هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Khadiibka xafidahullah wuxuu khudbada uga hadlay akhlaaqda xun iyo dhibaatada ay ummadda ku leedahay adduunkooda iyo aakhiradooda labadaba. Khuluqa marka la yidhaha akhlaaq, laba macnay xambaarsan taho, waa addiinu wa dabcu. Diinta waa soo gashaa. Saas darteeda markii Caaisho la weydiiyey nabigeenna suban sala allahu calayh wasalama akhlaaqdiisa, waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Marka addabcu wadiin weeye. Akhlaaqdana waxaa loola jeedaa waa waxa qofka ku dabeecaysan oo asagoon arrimaha ka fakerin qowl ahaan uu ku hadlo ama ficil ahaan u sameeyo. Sidaas darteeda haddii qofka aqwaashiisa iyo afcaashiisa wax wanaagsan ay noqdaan, waxaa la yidhaha waa qof akhlaaq wanaagsan. Haddii waxun ay noqdaanna, waxaa la yidhaahdaa waa qof akhlaaqdiisu xun tahay. Akhlaaqda diinta islaamka meel aad u weynay ka joogtaa, waxaana qofka muuminka ugu filan inuu fahmo akhlaaqda wanaagsan meesha ay diinka islaamka ka joogto. Nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka dhigay akhlaaqda waxa asaga loo soo dirayba, qaayada iyo yoolka loo soo dirayba inay ahayd akhlaaqda wanaagsan, wixii dadku haystaanna in loo ilaaliyo, lagu adkeeyo, waxa ka dhimanna loo dhammaystiro. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiis Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay wariyeen, wuxuu rasuulku yidhi: innamaa bucistu liutamima saalixa alakhlaaq, wa fii riwaayatin makaarim alakhlaaq. Lafdiga waxa weyan Axmed iyo Imaamu Bukhaari adab almufradka ay leeyihiin waayo. Marka fiiri, nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu leeyahy: waxa la ii soo dirayba wax kale ma ahan, waxaa la ii soo diray akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro, saasaaba la ii soo diray. Akhlaaqda wanaagsan waa waxa ugu qiimaha badan ee addoonku Ilaahay la tago oo maalinta qiyaamaha uu la tago. Miisaanka xasanaadka wax la saaro oo akhlaaqda wanaagsan ka miisaan culusu ma jiro. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, xadiis Abu Daawuud iyo Axmed iyo ay wariyeen, wuxuu yidhi: maa min shayin ahqalu fii miisaani almu'min min khuluqin xasanin. Aakhira haddii la tago layidhaha acmaasha ha la miisaamo, ma jiro wax miisaanka uga culus akhlaaq wanaagsan oo qofka muuminkaa uu leeyahay. Akhlaaqda wanaagsan sidaas daraaddeed waa waxa qofka muuminkaa uu ku gaaro darajaadka saro jannada. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, xadiis Abu Daawuud uu wariyey, wuxuu yidhi: ina almu'mina la yudriku bixusni alkhuluqi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka muuminkaa wuxuu ku gaaraa akhlaaqdiisa wanaagsan derajada qofka soonka daa'ima oo soonka sunnadaa daa'ima, salaatuleylka daa'ima, derajada uu gaaruu qofku akhlaaqdiisa wanaagsan ku gaaraa. Iimaanka qofka dadka ugu iimaanka culus ee iimaankiisu dhammaystiran yaha waa qofka dadka u akhlaaqda wanaagsan. Nabigaana yidhi sala allahu calayhi wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqaa. Akhlaaqdu marka waa labo, mid wanaagsan iyo mid xun. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam hal xadiid uu ku jamciyey labada nuuc. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiis Imaamu Tirmidi uu wariyey min xadiisi Jaabir: inna min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinakum akhlaaq. Dadkiinna qofka aniga agtayda loogu jecelyahay, macnaha qofka aan dadka ugu jecela aakhira haddii la tagana meesha aan degaayo iigu dhow, waa dadka akhlaaqda wanaagsan. Fiiriy, qofka nabigu ugu jecel yahay sala allahu calayh wasalam Aakhira haddii la tagana derajada meelaha la fadhiisaa nabiga ugu dhow yaa waaye? Waa qofka akhlaaqda wanaagsan. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa ina abqadakum ilaya wa abcadakum minii fi alaakhira aswa'akum akhlaaqa. Qofka aan idinkugu necebahay oo Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam dadka uu ugu neceb yahay waxaa ka mid ah, aakhirana nabiga wuxuu yidhi iigu fogaan badanoo aad iiga fog waa dadka akhlaaqda xun weeye. Akhlaaqdu marka qiimo aad u weynay leedahay oo cajaa'ib leh, oo xadiidkaas keliya ahaaba nagu filnaa lahaa haddii asaga aan fahanno. Akhlaaqda wanaagsan waxaa loola jeedaa deeqsinimada, waxaa loola jeedaa hadalka macaan, qofku dadka inuu war macaan kula hadlo, waxaa loola jeedaa geesinimada, waxaa loola jeedaa daacadnimada, qofku dadka inuu khayrka la jeceliyo daacad yahay, waxaa loola jeedaa cadaaladda, waxaa loola jeedaa baarinimada uu qofku waalidkiis iyo baari u yahay, waxaa loola jeedaa tawaaduca iyo qofku inuusan dadka iskala weynayn. Waxaasoo dhamaa loola jeedaa akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda xun waxaa loola jeedaa baqiiltinimada, waxaa loola jeedaa afxumada, waxaa loola jeedaa akhlaaq xun haddaad maqasho fulaynimada. Akhlaaqda xun waxaa loola jeedaa xaasinimada, waxaa loola jeedaa khiyaanada, waxaa loola jeedaa dulmiga iyo gardarrada, waxaa loola jeedaa caasi waalidinimada, waxaa akhlaaqda xun loola jeedaa kibirka iyo isla weynanka, waxaa loola jeedaa beenta, waxaa loola jeedaa makriga. Waxaasoo dhan akhlaaqda xun ay ka mid yihiin. Alcalaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhi akhlaaqda xun aas-aas waxaa u ah oo ay ka timaadda afar arrimood. Afar arrimood ay ka timaadda ayada dhamo: aljahlu waaldulmu washahwatu waalqadab. Afartaasa haddaad maqasho akhlaaq xumu ka timaada. Jahliga wuxuu keenayaa wixii fiicnaa qofku inuu xumaan u fahmo. Jahliga shaygii fiicnaa qofka wuxuu u tusaa xumaan, saas daraaddeeda maanta o dhan wuxuu dicaayadaynaa la dagaalamaa wixii fiicnaayo Ilaahay jeclaa. Waa jahli. Waxa weeyaan jahliga shaygii xumaana qofka wanaagu u tusaa, maantao dhan wuxuu taageero u yaho difaaca wixii xumaa, wuxuuna u haystaa inay fiican yihiin. Jahliga sababta uu keeno waayo. Arrinta oo ah dulmiga qofka wuxuu ku xambaaraa inuusan xuquuqda meelaheedii dhigin, shay walba meeshii u munaasibka ah inuusan dhigin, oo qof walba xaqiisa uu ku leeyahay uusan garan oo uusan siin, taas ayuu keenayaa. Wuxuu keenayaa shahwada. Qofkuu qof shahwaaniya hadduu noqdo inuusan dhowrsan, keliya uu ka fakaro saad wax ku heshaa, xoola hel, xoola hel, shahwo gudo, oo uusan dhowrsan, ousan xaaraanta ka dhowrsan, oo uusan sinada ka dhowrsan, taas ayuu keenayaa. Qadabka iyo caradana qofka kibir iyo inuu dadka ku xadgudbuu ku xambaaraa. Sidaas daraaddeed Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay naga reebeen akhlaaqda xun. Iska daa akhlaaqda xune, xataa dadka akhlaaqda xun inaan lala saaxiibin oo lala socon. Sidaas weeyaan. Ilaah weyn subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna walaa talmisuu anfusakum walaa tanaabasuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub fa ulaa'ika hum daalimuun. Aayaddaas iyo aayadda ka dambayda yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min addanni ina bacda danni, labadaas aayadoodba akhlaaqda xunaa Ilaahay nooga reebaa. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay rag iyaysan rag kale yasin. Waxaa dhici karta qofka dadka yasaya, ragga uu yasaya inay ka khayr badan yihiin. Dumarku yaysan dumarka kale yasin, yaysan liidinoo la xaqirin. Waxaa dhici karta dumarka dadka yasaya kuwa ay yasayaan inay ka khayr badan yihiin. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam waxaa rabaa, waxaa Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala uu yidhi: war naftiinna ha ceebaynina. Haddaad qof muslima ceebaydo, naftaadiyaad ceebayday. Magacyada xun ha iskugu dhawaaqnina, oo qofka magac xun Oo tusaya ceebayntiisa iyo nuqsaamintiisa ha ugu dhawaaqinina, gaar ahaan magacyada diinxumada tusa oo kale. Waxaa Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala uuna leeyahay dadka xumaan ha u malaynina, malaha xun iska ilaaliya, ka fogaada qofka inaad tuhunto, saasaan u maleeyey, saasaan qofkan ku tuhmay. Malahaas xun intiisa badan waa dembi, waana waxa cadaawadda iyo nacaybka keena. Waxaa Ilaahay leeyahay isxamanina oo qofkiin qofka kale yuu xamanin. Waxay ka dhigan tahay qof muumina inaad xamataa hilib qof muslima oo walaalka oo kula dhashay, hilibkiisii inta lagu keeno isagoo meyda inaad cunto. Taas nafteeda dabeecad ahaan ma oggola, haddana sharci ahaan waa saase, ka fogaada oo iska ilaaliya, sharci ahaan waa saase. Ilaaha weyn subxaana wa tacaala marka akhlaaqda xun waa naga xarimay. Nabigeenna suubanna sala allahu calayh wasalam akhlaaqda xun waa nooga digay. Culamaa'ulmuslimiin aad waxay uga digi jireen iska daa qofku asagu inuu akhlaaq xumaadee, xataa dadka akhlaaqda xun in lala saaxiibo, maxaa yeelay shar waxaan ahayn kuugu yeeri maa. Alimaam Fudayl ibnu Ciyaad oo a'immadii salafkee zuhaadda ahaa ka mid ah wuxuu dhihi jiray: laa tukhaalid sayi alkhuluq, weligaa ha dheehin oo ha la saaxiibin qof akhlaaq xun, beenaale, bakhiil, fuley, dabeecad xun ha la saaxiibin, fa innahu laa yadcuu ila ila shar, wax aan shar ahayn kuugu yeeri maa. Wakadalika alimaam Yaxya ibnu Mucaad wuxuu dhihi jiray: suu'u lkhuluq laa tanfacu macahu kasratu alxasanaat. Qofka akhlaaqda xun, dhaqanka xun, dabeecadda xun, xasanaad kale hadduu samaysto waxba ma tarto, ayadaa gubayda, ayadaa gubayda. Wa xusnu lkhuluqi xasanatun laa taduru macaha kasratu sayi'aat. Laakiin qofka akhlaaqda wanaagsan sayi'aad badan oo uu leeyahay xataa wax kama dhibto. Ilaahay wuxuu ugu dhaafayaa akhlaaq wanaagga, naxariista, daacadnimada, dulmila'aanta, qalbi xaarnaanta, taasaa Ilaahay ugu dhaafayaa. Adduunkay dhibtaa akhlaaqda xun qofka, adduunkay dhibtaa, aaqiray dhibtaa, wax caaqibaa ma laha. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay iimaan male qofkaan akhlaaq fiican lahayn. Laa iimaana liman laa ammaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mida qofku ballanka inuu ilaaliyo. Hadduu qof la ballamo waa ilaalinaa, hadduu qof wax u ballanqaado waa siinaa. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mida ammaanada. Qof aan ammaano lahayn, ballan haddii uu kula galo aan kuu ilaalayn, haddii xoola lagu aamino aan ilaalayn, sir haddii lagu aamino aan ilaalayn, qofkaasu diin maleh uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka waa wada socdaan, diinta iyo akhlaaqda fiican waa isku xidhan yihiin. Bal akhlaaqda xun camalkaaga saalixa iyadaa baabi'ine. Xadiiska Bukhaariga nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay qofka sooman haddii uusan akhlaaq xumada iska dayn, soonka ajarka heliba. Beentii, khiyaanadii, dulmigii, waxa weeyaan waxaasuu ku shaqaysaa waana soomayn. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Qofka hadduusan beenta iska dayn oo usan beenta ka tegin, been ku shaqaysigana iska dayn, qofkaas cuntada iyo cabitaanka uu iska daayee u gaajoon yahay soonkaas Ilaahay wax dana kaba leh. Macnaha soonkii Ilaahay ka doonayay maahan, wax qiimaa Ilaahay agtiisa uga gaari maayo qofkaasu. Sidaas daraaddeeduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiiska Abu Daawuud Dayaalisi uu wariyey: alaaatun laa yaqbalu allahu minhum sarfan walaa cadlan. Saddex nuuc oo dadka ka mid ah Ilaahay sunno iyo farad midna kama aqbalo. Waa dad akhlaaqda ka dhintay. Caaq waa caaswaalideen, mannaan qofka dadka wuxuu siiyo ugu abaal sheegta, wa mukadibun bilqadar, iyo qofka qadarka Ilaahay beeniya oo dhahaya waxa weeyaan haddii cunug jiran uu kuu dhasho Ilaahay kuuma qadarine, waxa weeyaan adaad doortay cunugan jiran inuu kuu dhasho, waxaad ka tagtay sababtii cunugu ku caafimaadi lahaa ee Ilaahay ma qadarin. Qofkaas mujrimkaa oo aan rumaysnayn qadarka Alleh, oo arkaantii Alleba aan rumaysnayn, arkaantii waxaan rabaa arkaanul iimaan mid ka mida aan rumaysnayn, Kaasoo kale Ilaahay waajib iyo sunno midna kama aqbalo. Sidaas daraaddeed akhlaaqda xun qof kasta oo muslim ah waa inuu aad uga fogaadaa, waa inuu akhlaaq feecan inuu yeesho ku dadaalaa, waa inuu awooddiisa iskugu geeyaa akhlaaqdiisa inuu dhiso. Qofka akhlaaqda xun, siduu yidhi imaamkii taabiciga Abu Xaasim Salamatu bnu Dinaar, kow naftiisuu dhibaa, carruurtiisuu dhibaa, xaaskiisuu ninku dhibaa, gabadhuna waxa way ninkeeday dhibaa. Hadday akhlaaq xun yihiin, kow waxa ku gubana waa ayaga, wax ka daran ma leh. Ayagaa shaqinimo iyo dhibaato adduunka ku nool, aakhirana iyagaa xasanaadkoodu gubana. Wuxuu yidhi ninka dabeecadda xun, aad dabeecadda xun, carruurta iyo islaanta siday u faraxsan yihiin oo u sheekaysanayaan, markay shanqartiisa maqlaana la kala carara. War waa yimid odag, waa yimid, waa qayli doonaa, bal xagga guriga fiiri, xaa hadlaysan. Markuu yimaada farxaddu ka tegay guriga dhan, meeshii la rabay guriga dhan guri nuuraya. Markuu yimaado carruurtu ku soo ordaan, islaantii u timaado, la farxo. Meeshii laga rabay nin dabeecad xun markuu yaho akhlaaq xun, waxoo dabeecadu ka guban tahay, sida gurigu u faraxsan yaho loo faraxsan yahay, mar alla markii shanqartiisa la maqlo guriga soo gala waa kala carab. Iyo waxaan bal waxaan saxa albaabka cabbaar intaan laga furin, bal yuusan aragin, waa nagu qayliyaa, balaayo dhigaa haddii uu soo gale. Waa musiibo waaye, waa musiibo aad u daran. Waxaan markaa kelimadda ku soo qatimayaa ahlu jannaha calaamaday leeyihiin, ahlu naarkuna calaamaday leeyihiin. Qof kasta oo muslim ah waxaa la rabaa calaamaadka dadka ahlu jannaha inaad ku dadaashood ilaashato, dadka ahlu naarka calaamadoodana aad iska ilaalido. Diintayada waxyaalaha cadaaladda cajaa'ibta waxaa ka mid ah ahlu naarka la dhihi maayo dadka cadcad, dadka madow, ahlu jannaha dadka cadaad ah, dadka madoob ah, maya, saas maaha. Caqiido iyo akhlaaq iyo acmaala la sheegaa. Qofkii sidaan ku sifoobaa waa ahlu janno, qofkii sidaan ku sifoobaana waa ahlu naar. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, xadiis Imaam Axmed uu wariyey, Cabdullaahi bni Camar ibni Caas uu ka wariyey, wuxuu tilmaamay ahlu naarka calaamadahoodu waa akhlaaq xumada. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: alaa ukhbirukum biahli naar? Ma waanan idiin sheegayn ahlu naarka? Ma idiin sheegaa? Rasuulka Allow noo sheeg. Saxaabadu waxay dhaheen, qaaluu waxay dhaheen: balaa yaa rasuul Allah, inaadan noo sheegin warkeed badaa, waa waxa ugu muhiimsan. Ahlu naarka noo sheeg calaamadooda si aan iskaga ilaalinno calaamadaas. Markaasuu rasuulku yidhi: kullu cutullin jawaadin mustakbirin jacdariyin jammaacin mannaacin. Waa qof kastoo qallafsan, qof dabeecad qallafsan, adadag, cunid iyo cabid badan, oo qof iska waxa weeye cunaa ah oo xoogaa zuhdigu ku yaryahay iyo aakhirada jacaylkeedu, mustakbir ah oo isla weyn oo dadka yasa, dadka liida, mustakbir oo isla weyn, jacdariyin waanada ka santaaga. Haddii la yidhahdo war waxbaa kaa qaldan, waa ka dara, lama qaban karo. Markii wax ka qaldayin haddii la waaniyo la yidhahdo war waxbaa kaa qaldanay, sidaan maahan, adaa wax kaa qaldan yihiin, sanku taaga, ma laga dhaadhici karo. Waa mutakabir. Jamaac, asaga hamigiisa waa xoola aruuri, waa xeel, laakiin muxuu ku darsaday? Manaac, wax ma bixiyo, waa baqiil. Xoolaha waa aruuriya laakiin ma bixiyo. Qofkaas waa qofka ahlu naarkaa. Qofka ahlu jannaha waa taas cagsigeed, waa qofka hayinka layinka jilicsan, waa qofka ahlu tawaaduca, waa qofka aan kibirka oqoon, waa qofka deeqsiga ah, waa qofka waxa weeyaan daacadda iyo qalbi furnaanta leh, qofkaas weeye. Insha Allahu kelimadda intaas ayaan ku soo qatimaynaa. Ilaaha weyn asmaadiisa iyo sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu sifaadda ahlu jannaha ee Rabbi jecel yahay Ilaahay ha nagu risaaqo, akhlaaqda xun iyo sifaadda ahlu naarkana Ilaahay ha naga fogeeyo. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.